Yidhahdeen aad ka maqashay waa Samaro waxaa ku qabaadha 1K oo kalea ku qaraabta. Xiisaha naga soo duula Etoobiya, annaga Etoobiya annagoo ka nimidaan Somaliland darnay, waan isbedelnaa dariiqa xuduudda. Markaan halkan saa usoo galna Jabuuti, Jabuutiyaan baan noqonaa because ciisaana. Somaliland markaan sida usoo galnana Somalilander baan noqonaa. Saa markaan u gudubno Etoobiya u galnana Etoobiya baan noqonaa because intaasoo dhan annagaa leh. Etoobiya hadli weyda, Somaliland maxaa yihiin? Wallaahi Etoobiya ayaa bujuu odhan karayn, iska daaye oo annagoo soo galno, sii galno, soo galna. Ma Etoobiya nala hadashay? Waa kaasi way wada joogaan ama imaadiin Etoobiyaan joognaa bay yidhaahdiina Gadabursiguye. Bal waa kaasi bujuu yidhahdana soo galaan. War waxaan waxaa la isdhaafiyey xiniye idoorna dhulkan inaadeer waa ku dulgalgashay. Maantana saasaa loo joogaa. Ragga hadlaya meel kastana iyagaa mashruuc ka furay. Idoor hadduu bujuu yidhaahdana raggii 25-ka samaroonka baroorta ka dhacda daalo boorow moogta dad baa ii jooga. Wallaahi madaxa laga toogtay, meel kale lagagama toogan. Way afariireen Gadabuursigii, waana doqomo, way khabaynayaan, way diideen. Mid baa jooga dadka jiida fadhiya urayaan baa lagu leeyahay meelaalkaa jooga. Way qaadan kari waayey naf, waxay ka xishoonayaan waana la laayay. Wallaahi madaxa laga tooganaya, sniper haysteen bale waa inama yaro 15 jiraan. Inaad Isaaqna runta loo sheegay, Isaaq naftiisu la gariiraya. Car waa kaasaa yidhahda Jabuuti ay kasoo dushaa ma tidin. Jabuuti naadeer waa dowlad halkaa fadhida, annagana Ciisana laa deegaankaan leenahay. Hodhodho bujuu ma yidhaahdeen. Ragga hadlaya waa raggey, way ogyihiin ragga hadlayaa waaye. Yaa Cisaaqo, waxay dad ninkaasi Soomaaliya tegay, hadduu Soomaaliya tegay hadduu doono haddadanu calanka guban ka dultaagi, sankuna uga dultaagi, sanku saa ka hadlaaya. Wallaahi ragga Ciisaa sankay ka hadlayaan, Isaaqu saasay u kashleeyeen. Hodhodho naa inaadeer durmaaka noo tuma, durmaaka tuma. Gadabuursina Isaaq baa sambiil ku sita, siduu doonuu ka yeelaa, Booramuu ku laayaa. Maantana wuxuu ku malaysto iyo waxa noo soo socda hadduu bujuu ka celiyo wuxuu ku samaynaya ogyahay. Odayaal caaqiloo bujuula dib maad u aragteen? Maad aragteen? Wallaahi ma odhanayaan. Iyaguna way aamuseen.
Naabaltajoora Ii kaadi de inaadeer halkaa ku jooga. Markaan idhaahda Cabdalla Sandheere sacadeeya ayay lahaayeen, ma garanaysaa? Iyagoo ciisuuna, iyagoo hubkoogii haysta ayaa mayg toosa loo qaatay. Walaal City Gobey, anu ma garanaya halkaa waxaad ka arkaysid inaadeer, ma fahantay? Laakiin anigu maanta guul baan ku seexanayaa. Dhikilaha i bararay maaragtay, saasaan u doobinayaa. Innaa lilah wa innaa ilaihi. Waxaan qac ka weyn waxani waxa ma meesha ka dhacay, wallaahi qac way ka weyn tahay. Xafajo way yaaban tahay. Faamili Sandheere ha naga tegin, way yaabeen. Labadii luqad bas dul saarteen kow. Markaasay idhaahdeen, bal eega Ciisaha saa loola dhaqmayo, anagana eega, anagana eega. Dee walaal, anaga waxaana la dhahaa fucking Ciise power baana la dhahaa, ma garatay? Etoobiyo maaragtay 109 milyana yaa ayaa City lug soo dhigi kari weyday in qori fatada ka gelinay, ma garateen? Nin kastaba quwadiisa ayaa meel dhigtay. Iniga unbaa na soo kalifay, naclaabiin ku yaalay. Iniga unbaa na soo kalifay, iniga waxba iska celinay ayaa muftaax noo lulusheen. Markii dambena waa isbaabiiseen. Alaba maanta reer Macoyda waa ku dacdaacay. Marka waxa weeye inaadan City Gobey, waxani waxaa la yidhaahdaa langage diplomatic, diplomatic issue baa la yidhaahdaa. Waa issue diplomatique, waa savoir parler politique. Qarannimada dhanba Ciisaa keenay. Iyagoo saa u ag fadhiya oo saa u dhegaysanaya ayaa meg toos loo qaatay. Ma soo wada dhegaysata waxay Ciisuhu ku hadlayeen? City soo wada dhegaysa inaadeer. Iyagoo saa u fadhiyaa laga yidhi, inigaa laalay ixtiraamkii iyo maaragtay xeerkeennii, inigaa laalaa lagu yidhi. Kuwa saa oranaya waa halkay joogaan oo Ciise ahayn? Naa maanta odayaasha nooga fuqa, odayaal laandheera oo na matalayaa meesha jooge. Wallaahi gar allay taqaanaay. Maanta mayg toosaa loo qaatay. Waxay idhaaheen hubka dhiga. Eeg, hubka dhiga lama idhaahdo baa layidhi, waxaa la idhaahdaa xabad joojin. Wariya anaa sababay xafajoy inaa hoosta ka niikiso, hoosta ka caydin markaa hadlayo, ma garatay? Waayo itaal kale ma lihid. Raggii kumatalaya, odayaashii kumatalaya ee saa u ooyaya, wixii qori la lahaa waan dhignay.
Alla waan dhignay. Faamili Sandheere ha naga tegin. Maxaa ku soo watay marka? Ciise laguma soo degdego adeer, ma garanaysiin. Iimkana waxaan iibsanayaa dirac cajiiba oo 200 oo eerooya, kuushii dheeraad baan xidhanayaa, saylacaan ka dhaadhacayaa, xafladdii baan u diyaar u yahay. Ma fahanteen? Saabay noo haanaysaa, tabtaa ayay noo haanaysaa. Waanan islaamina intaasay cawidaan iga sii jeesta cawdu.
Shakadoore ma la dhigayaa markaa xeerkii? Xeer Ciisi ma la dhigayaa?
Yaa xeer Ciisa bebe, anu waa diyaar baa Siyahay.
Ayaa dhigaya? Naa lama dhigaaye, waa
Naa waa la dhigayaa, iska aamusaxo ma ogidine. Waxa wuxuu dagaalka ka
Horta maanta odyaha hadlay, odaygaa Sandheeree tegey iyo odyaha hadlay maanta, ma ogtahay Iidoor maalintii ogaasku hadduu au yidhi Ciisow meel kasta oo joogtid kasoo dhaqaaq, dhulkaagana xorayso, maalintii la yidhi wallaahi hurdadu way ka wala booday. Maalintiiba hurdo ay seexdaan ugu dambaysay, ma garatay? Maanta markuu Sandheere tegay ee hadalkaa yidhina, aabba hurdadii dhinacee dhulka u qabatay. Saa ma u garanaysaa Shakodeera inay seexdeen maanta iyo doorkii? Ma ogtahay maanta is caaway wala seexdeen gebi, wallaahi bilaah saas dhegta u taageen, halkuu Ciise mar, halkuu Ciise jooga, telefoonadii bay ku daaleen, hoosu baay, sarow baay, Saylac halkan aawe, Guban State buu Ciise ku dhawaaqay, Guban State buu ku dhawaaqay maanta, laakiin way seexdeen. Saa ma u garan reerkani weliba? Wallaahi bilaahi waad arki doontiin qacda kale niga yeedhiyaan. Wallaahi Ciisow qacda kale reerka niga yeedhiyaan dhegta farhad gelin doonti, waa kana naasnaasin doontiin. Maanta waxay ahayd halka inaan lagaga sii hayo iyagii xafajaba kab iyo xaarkeega waa la israacsan. Maanta raggaa gun iyo baar ka soo kacay Ciise ee yeyda madowle ee maxay ahayday ee baabacale ee nuuc kasta leh, waxay ahayd maanta raggaa ina gala dagaalka la yidhaa. Wallaahi bilay boggii xabadka ka tumaan, markay boggii xabadka ka tumaan ay ka saaraan Guban State, sidaa loogu dhawaaqo, maxayda Ciise ku doobiyo dhulkiisa oo dhallinyarta Ciise maxay ahayd ciidan la wala qoro, ciidan adag loo sameeyay ahayd. Laakiin maanta wallaahi bilaahi adiga arkaaya dee uu seexday dee ii door hadalkaa waa tuu raadinayay, ma garatay? Yuhuuddii dee hanii soo raro uu xambaarsanaa, yuhuuddii xambaarsanaa ilaa Jabuuti hanii keeno. Meel kalaad sheegaysiin hani la yuhuudeeye de maanta Ciise hani yuhuudeeye oo diin yuhuud bay la wataano, reerkan ugu diinta kaba baxaybe. Hadal inaadan kaa galaya mude.
Wallaahi wabilaahi si fiican bay u hadleen. Naahuun samadoon soo qabay, soo qabo ku yidhi. Haa, hawshu si fiican bay isugu dhacaysaa qaaliyay. Haa, hawshu si fiican bay u socotaa, xeerkana waa la dhigayaa. Marka meesheena aan soo xoreysano een Guban State aan samaysano, in yarna way ka hadhay. Kaa markaasaa xeerka la sameynaya, ogaaskana oo meeshiisa imanaya. Sheekadani buug bay ka dheer tahay, buug bay ka dheertay. Meeshii 19 ogaas lagu caleyma saaray haddii la tegi waayo, waxay ka dhigan tahay ogaas dambe oo Ciise lama caleyma saarayo. Marka sheekadani annaga waxaan fududaysan, annaga fududaysanayna meel dheer weeyaan. Marka waa kaas sheekadu wallahi meel fiican bay socotaa danteena.
Dhankay Warqadan la soo qoray ee shuruudaha lagu xidha maxay tahay? Ma runbaa?
In yar baan odhan lahaa, in yar baan odhan lahaa.
Ina Kaas uga kacaya geeldoon geeljoog baan uga kacaya haye nadir.
In yar baan odhan lahaa. Meeshan odayaal mas-uulaa noo jooga, si fiican bayna u hadleen, si siyaasadeed ba u hadleen. Kubadduna waxay taallaa Isaaq xaggiisay taallaa. Odayaashuna sida u hadleen si sharaf leh oo weliba maad aragtay mag lala qaato, weliba wixiisuna oo dhanba maad aragtay la hordhigay iyay ku hadleen hadallo fiican. Waxaa la yidhi laba qodob baad iska soo orada unood iska timidee, Ciise sidaa looguma yimaadaa la yidhi. Ballan baa lala qabsadaa, waxaa lasoo dirsadaa maad aragtay wafdi baa lasoo dirsadaa, waa nii imanaynaa laydhaa, wax kastaa loo sheego, buug baa loo akhriyey. Marka kuwii kalena hanaga tegin, hanaga tegin waxay lahayn wadarkiiseen. Marka odayaal nimatala oo sharaf leh oo cisigiina mideeyey iyaa noo hadlay. Marka inaad ku kalsoonaatiin baa wanaagsan. Kubadduna xagga Isaaqay taallaa maanta. Shuruudaha la hordhigana shuruudaha ay kasoo bixi karaanba iyakuma ay Gadabuursi inay ku laamaan way Gadabuursina ma hordhigi karaan shuruudaha Ciise hordhiga markaas.
Shuruudahanay warqada ku qoran baa Geediyo.
Mayde waxay meesha ka malqayseenba kuwan.
Yaale sidaasaan rablaa barsaabka in la bedelo.
May.
Maxay?
May, waxaas maaha, waxaas waa dad baa iska soo qorqortee. Hadalladii meesha ay odayaashu ka hadlayeen shuruudaha ku jira un bal yar dhegaysto, dib ugu ceshada. Dib markaad ugu ceshatiin kala dhuuxa, markaad dhuuxdiin shuruuduhu ayakay xagga uga yaalleen, kubadda xagga ugay taallaa, maarata goolka ugay ku jirtaa. Isaaq Gadabuursina hadalba nagama dhexeeyaa la yidhi, ko waxaan isku haynaba ma jirto.
Noogu celiba shuruuduhu muxuu ahaa, Geedoono? Shuruudahay ka yidhahdeen.
Odayga dhegaysta dee, odayga odayaasha hadalkooga dhegaysta oo dhuuxa. Saddexda odaya hadlaysa, labada aqil iyo maxay odayga kale maaragtay 80 jirka, hadalladay ku hadlayeen hadalladooda dhegaysta oo dhuuxa. Saddexda oday ma dhegaysateen horta? Odayga maad aragtay, odayga weyne 70 jirka iyo Xasan Cigo Coofle. Xasan Cigo Coofle hadalladu tirinayay ma lalahaa, weliba kasoo kaanu ka kala jooji lalahaa, ma malqayse? Saddexda oday ma wada dhegaysateen horta?
Waan maqlaynay, haa, ku soco.
Saddexdaa oday hadalkooga dhegaysta kuna kalsoonaada. Waa inaanad maad aragtay ka dambaysin odayaashiina, aad ka dambaysiin kuwii hore sida u hadleen. Caawa xaggoogay taallaa dadkoo dhanba. Gadabuursina asagii baa ishaystaba, sidii kuwii ugu hadleen ma ahayn mid nagu matalaan iyay kuleeyihiin. Sida Ciisu sidii ogaaska oga lahayn, ogaaska Ciise siduu u hadlaya u hadal unbay caawana leeyihiin. Maad aragta sida Ciisu u hadlay, maxay odayaashiinu ugu hadli waayeen? Marka waa nisii salaamaya, waa ninka dhadhacayno iska sheekaysta.
Aniguna waa inaga digay yar baan hadli, waa runtiisa. Odayadu horta si fiican bay u hadleen. Maasha Allah, anigu waan bogaadinaynaa. Dee odayaashii Gadabuursi maalintii dhaweyd soo hadleen iyo kuwan soo hadleen, faqri weyn baa u kala dhexeeya. Maasha Allah, maasha Allah.
Baraacagiiba mise waxbaa
Mayna dee si really u hadleen. Siyaasaddu way isbedesho. Nimanka Isaaq waa la saarayaa, waaba lala dagaalamayaaba, ma garad. Marka odayaashu si fiican bay u hadleen. Haddaanu beesha Gadabuursanay annagu si fiican bay odayaashaas u hadleen baan leenahay, waananu soo dhaweynaynaa. Dee qofka diidaya ee le odayaashaa si fiican umay hadan leh waa qof maad aragtay kolleyba marka horeba meelo kale ka shaqaynaya weeyaan. Waa qof meel kale u shaqaynaya buu ahaa oo aan danta meesha ka shaqaynayn buu ahaa, laakiin hadda danteena loo midoobayaa. Hawshu way dhan tahay. Marka halkaa ka wada. Anigu waa dhabeeyey, aduu hadalkii intaas wey. Waa ina bogaadiyo un wey odayaashaas sida u hadleen. Odaygaas 8 jirka, odayga weyne garka casle iyo ninka caaqilka ah. Dee caaqilkaas waaba isagu waa nin macquula, isagu dee wax badan fahansan weeyaan. Marka inaad hawshu si fiican barteedii baa la dhigay. Marka waxaan leenahay dadka aan fahansanayn luuqaqa ha lagu fahansiiyo af Soomaaliga oo ha la baro si fiican inay u hadlaan, ha la baro oo hadalka.
Waxaas Waa aflagaado wankeeyo, jooji, jooji.
May, ma ahayn.
Waryaa wanke, waryaa wanke, wallaahi bilaa afkaygaa wax kale ka doonaysaa adiga. Haa, adiga afartii gaajoonaysa ee xafajadii ee gaajadu waday ee bacaa madaxa ku sitay ayaa bicihii dhigaya maaha haasaa bay yidhaahdeenoo maxayoo buu kuleeyahay. Waryaa wanke, faamili faqiir, faamili faqiirkee Abuqarafa ayaa de halkii wala fadhinaya. Maa intaasaa rabtaa? Ma fadhinayaan dee, kuwa waa laga raafayaa meesha, saa ogow inay fadhiyaan sugi waa laga saarayaa.
City xataa waxay jirta mataqaanaa Cajiladaha qaar aan la soo dhigin baa jira oo ilaa berito aad dhegeysan doontaan.
Anaa kula.
Odayaal kaloo fara badan oo meesha ka hadlay baa jira.
De odyaha maxafajaa ku jirta, odyahan Ciise dhulkoogay iyo waxay ka hadleen mustaqbalkoogay.
May, qaar Gadabuursina way la socdeen.
Adiga ma waxaa ku jira odyaha, ma odya waxaa kugu jira Xafajaa yaa meesha ka hadlay?
Odayaal Gadabuursina way la socdeen. Way la socdeen, way la socdeen adeer. Wasiir ku-xigeenaa la socday, agaasimayaal baa la socday, Gadabuursiyaha barasaabiyo hore la socday. Marka hawshu way dhan tahay. Waxaan u malaynayaa imika inay iska soo gabagababi doonto oo halkaa Ciisii Gadabuursi ku heshiinayaan oo ugaas.
Soo hadlaya iyo waxaasi ma jirto. Eeg, waxaan rabaa si fiican ina kaaga dhaadhacdo ciwaankeeyo. Wax la heshiinayo iyo waxaasi ma jirto, waa been. Riyadan aad ku jirtid, riyada inagaa wata, inagu been isku sheega, laakiin annaga wax xagga iyaga ka imido oo heshiisi iyo wax aad ka hadlaysid anagu ma garanayno. Wa sheekada arrinta si aad ku bilowdeen unbaa loo wadayaa. Eegdaya, inagaa bilaabay sidii aad ku bilowdeen, afxumadii iyo wixii aad ku bilowdeen unbay ku soconaysaa. Marka inaga nii taalaa beentan iyo riyadan aad isku maaweynaysiin, inaga nii taalaa qolalkaaga inaad ula tag. Eegadayaa, marka waxa weeyaan annagu been iskuma sheegno, riyana kuma noolin. Waxa la heshiinaya ma jirto. Tii aad bilowdeen unbaa nila dhammaynayaa.
Annagu dhulkayga waan soo goosanaynaa, annagu ogaas baa noo taliya. Odayga inta leeg baa ku yidhi, qof kastoo Ciisaa wuxuu ku yidhi annaga meel baa nalooga taliya.
Inaade waa runtaaye, eeg deeqay, waa runtahay inaad
Marka laakiin dee wax aan waankay abti dhegayso, abti eeg, waan ku khati dhowrayaa.
Maya, waa runtaa, eeg Ciise iminka waxay qabsadeen.
Waxaan Waxaan kuleeyahay uun waxaan rabaa inay kaa dhaadhacdaa abti, wax Gadabuursiya Ciise oo heshiis ka dhex marayaaye ilaa uu ogaasku wax soo gooya ma jirto. Eeg, waxaan rabaa inay kaa dhaadhacdo.
Waa sax, eeg.
Marka heshiiskanaad ku celcelinaysid, anagu manu ogin de malaha inagaa taa dee banaanka soo
Ayaa haynoo waa Maya, adigu ma ogide, adigu eeg daaha dabadiisa waxyaalo badan baa lagu qarsanaya.
mayda maba jirtaba Maba jirtaba. Dewaankay ma garanaysaan kaaga dhaadhiceen aan abti Ciise iyo
Bal waa sax, muur gala hadda baan dood kalaaban ka hadlayaa maye, dood kalaan ka hadlayaa.
Ha okay, waa ka hadal wax kale waxaa doonta ka hadal.
Maye, Anigu maye, meel xun baan
Abtoon kaa kacaya, raali noqo, waxaa doonta ka hadal abti, aday ku tahay, laakiin naga daa heshiiska inaga daa bas.
Haye waay. May heshiis maba jira de. Ciise afar degmuuba wuxuu qabsadayba magaaladii Boorama agteedu jooga u qabsaday oo sana sheegay magaaladii Boon qayb buuba haystaaba.
Samaysaa waxa kaloo samaysaa ku dartaa, eeg abti, waxa kaloo ku dambaysaa waxa naga dhaga hadalka inaga daa, hadalkaadna hoos dhigaysid iyo dhaga hadalkana inaga daa, taana inaga ilaaliyaa.
Inaa lillahi wa raaji'uun. Inaad dadka qolka u daa inaad arko xubin deeqa yar aan bilcali. War inaad Gadabursiyo runta isku sheega. Reerkan Ciise waad arkaysaan sida ay u hadleen maanta iyo sida odayaashiina u hadleen shalay toole. Ha Ciise nabad ma qaadanayo, qorigiisana ma dhigayo. Ciise qorigiisa u wadanaya, bolitiig iyo waxaan loola iman maayo. In maanta ay SNM intay hub soo qaadato dariiska kasoo bedesho niman Isaaqa oo ay ka dhigto waa Gadabuursi tiraahdo oo Ciise lagu xasuuqo, cid yeeli kartaa ma jirto. Ciisena la gaadi kari maayo. Ciise waa niman dowladda. Marka hadduu Isaaq dariiska intuu iska dhigayo uu iska dhigayo Gadabuursi, uu rabo inuu Ciise xasuuqo, hubka kala haro uu rabo, inaadan waa laisku joogaa. Beesha Ciisena waxaan leenahay hubkiina ha dhigina, iska wata hubkiina, qacmaha ku wata, lugaha ku wata, guryaha dhigta, meel walba dhigta, buuraha kor haddaad doontaan xataa. Marka waxaa la leeyahay xeerkiina bisha afraad 11-keeda baa la qabanaya, baa laisku raacan malaynaya sida la sheegay. Marka xeerkiina magaalada Saylac baa lagu dhigayaa.
Waankeeyo, yar dhegayso, yar dhegayso, mudka gal oo kusoo noqdee. Anagu
Dee inaad maalin anigu iska deg, waan ku salaamayaa, deeqa qofka waa
mudka.